Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xogayaha guud ee Qaramada Midoobay kala hadlay gargaarka degdega ah iyo qorshaha amni ee Soomaaliya. Sida warbixinta warkan ay ku qaadaadhigayso waryahayaga Bushra Bashiir Cabdi.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada New York ayaa kulan duceedyo kula qaatay xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres iyo madaxweynaha Suudaan Cabdifataax Cabdiraxmaan Al Burhaan. Qoraal ay baahisay Villa Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheikh uu xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay kala hadlay gurmadka abaaraha, mashaariicda horumarineed ee dalka laga fulinayo iyo dagaalka ka dhanka ah Al-shabaab ee ka soconaya gobollada dalka. Madaxweynaha ayaa soo bandhigay sida ay uga go'an tahay dagaalka ka dhanka ah waxa loogu yeero argagixisada iyo xasiloonida dalka, waxa uuna la wadaagay xoghayaha Qaramada Midoobay halganka isku dhafka ah ee ciidamada iyo shacabka Soomaaliyeed ay wadaan ee dalka looga xoreynayo kooxaha Al-shabaab, ayaa la raaciyay qoraalka ay baahisay madaxtooyada Soomaaliya kadib kulanka labada mas'uul. Antonio Guterres ayaa bogaadiyay shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed sida ay uga go'an tahay horumarinta hanaanka dhaqaalaha, deyn cafinta, dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha iyo xal u helidda duruufaha soo laalaabtay oo ay ka mid tahay abaaraha iyo fatahaadaha. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahadceliyay Qaramada Midoobay taageerada ay siiyaan dowladda Soomaaliya, isagoo ku adkeeyay in ay sii wadaan garab istaagooda ay u muujiyaan shacabka Soomaaliyeed. Bushra Bashiir Cabdi, Somali Cable, magaalada Muqdisho.